Ururka Samafalka Gedo oo muddooyinkii u dambeeyay waday barnaamij kheyri ah oo ay ku afurinayaan kuna ciisinayaan dadka danyarta ah iyo kuwa agoomaha ah ee aan waxba haysanin ayaa maanta hoolka Hira ee degmada Beled Xaawo waxa uu ku qabtay xaflad ballaaran oo lagu ciiseynayay in ku siman 100 carruur ah, kuwaas oo isugu jira agoon iyo dad danyar ah. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah culimada degmada, ganacsato iyo waxgaradka degmada ayaa dhammaantood waxa ay bogaadiyeen dadaalka ay wadaan dhallinyaradan isxilqaamay. Ugu horantiina guddoomiyaha ururka samafalka Gedo Cabdulaahi Cabdi Maxamuud ayaa sheegay ujeedka loo aasaasay ururka inuu yahay caawinta iyo garab istaagga kuwa aan waxba haysanin.
Maantay waxaynu halkan u joognaa xaflad ama munaasabad aad u qiimo badan oo cinwaankeedu yahay ciidsiinta 100 carruur ah oo isugu jirto agoommo iyo danyar oo ka kala yimid xaafadaha degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan isu dulqaadano waqtiga yar awgii, waalidiinta iyo carruurta dhammaan inay dulqaataan. Waan soo koobaynaa hadduu ilaa yidhahdo, oraahdeedana waan soo koobayaa. Intaa kadib dhowr qodob baan insha Allah halkan idinkula wadaagi doonaa. Ajendaha maantay munaasabadan weyn loo qabtay waxay tahay ka farxinta ilmaha yarkeed aragtaan ee isugu jira gabdho iyo wiilal. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ina garansiiyey mas-uuliyaddaas. Bulshada, bulsho badan oo naga muruq badan oo naga maal badan oo naga maskax badan baa jirta, shaqadaas aan u istaagin. Waxaan u mahad celinayaa marka Allah subxaanahu wa tacaala arrintaas na garansiiyey, nagu xafiday ammaanadii naloo soo dhiibtay, ayadoo bil barakaysan ee Ramadaan ay tahay, tobankii dambe lagu jiro, waqti adag shaqaynayna, Allihii na garansiiyey baan u mahad celinayaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii ka kala shaqaysay barnaamijkan qiimaha badan ee 100kan carruur suurtagelisay, kala keentay, qortay, diiwaangelisay, dharkoodii aad arkaysaan. Wax sahlan maaha. Dhalinyarada marka shaqada qabatay baan u mahad celinayaa oo maanta oo arrintan aynu isugu nimaanay mahaddeeda iskale Alla ka soke.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimada iyo ganacsatada degmada oo goobta ku sugnaa ayaa dhankooda bogaadiyey howlaha ay wadaan ururkan samafalka ah.
Inaan u hambaliyeeyo anigu shakhsiyan, sida akhyaartu ay sheegtayba, muddooyinii ay jirtayba waan la soo shaqeeyey, barnaamij fara badan yaana maaragtay kala qayb qaatay oo aan maaragtay ku guuleysanay oo dhammaantoodba najaxay. Waxaana u sababeeyey maalinkay ii imaadeen inaan la shaqeeyo nimankan dhallinyarada ah, weliba anigoon aqoonin mid ka mid ah wejiyadooda, magacyadooda, meelay ka imaadeen midna ma garanin. Ayagaa ii yimid, waan sheekaysanay, waxa ay wadaan iyo waxay xambaarsan yihiin yaan ku qanca. Laba arrimood oo aada cajiib u ahna waa ka dhex arkay. Mid waxay ahayd hadaf, hadaf fog bay lahaayeen, han weyn baa ku jiray. Midda kale oo aan maaragtay dib ka ogaadayna waxay ahayd oo aan shaqadoodii ka dhex arkay hufnaan. Hufnaan markaan leeyahay waa dareemi kartaanoo dadku markay barnaamij khayri ah qabtaan wax fara badan baa ka hallaaba, laakiin hadda waxaan isleeyahay 3dii sano oo nimankaa dhallinyarada ay barnaamijkan wadeen, qof kasta oo ay wax siiyeen, hadday ciid siiyeen, hadday udxiyo siiyeen, hadday afurin siiyeen, hadday samafal kale u sameeyeen, hadday waxbareen, intiiba waxaa la heli karaa oo u diyaarsan documenti ama referency diyaar ah, magaciisii, goobta uu degan yahay, wixii loo qabtay, intiiba.
Waan u mahad celinaynaa dhallinyaradan samafalka ah oo Ilaahay dartii u shaqaynayo, waxa ay kaalmaynahayaanna ay tahay dadkii danyartii iyo agoontii. Xadiiska rasuulku wuxuu ahaa: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Addoonka Ilaahay baa caawinhayo, kaalmaynhayo intuu walaalkiis kaalmaynhayo. In la helo dhalinyaro aqoon-yahaniin ah oo samafal ah.
Marka ay shaqaynayaan dad dhalinyaro ah oo hadda weli goobihii waxbarashada ku jiro, qaarkoodaa jaamacadihii wado, qaarkoodaa secondary wado, haddadan ayo iyagoo halkaa joogo ayay waxa weeyaan dadaalka intaa la eg sameynayaan. Marka dadaalka ay sameynayaan waxaan jecelnaha marka in lagu garab istaago. Siday haddaba tilmaameen, waa horumar la taaban karaba. Ciidsiinta iyo afurinta nambarada la sameynayo maalinba ama sanadba sanad ka dambeeya waa uu kasii badanaya. Waxaan rajaynaynaa inaan garab istaagno si ay u suurta gasho in arrinkani uu horay ooga sii socdo oo intaa ka badan waxa weeyaan la sameeyo.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.